Oo markaa isagu ah modeliste. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay tani markaad soo bilowday, maxaa caqabadaha oo aragtay? Ilaa nin idlow markii uu yacni dhar xayeysiinayo, inta badan waxaa leedahay, waxaa inta badan arrinkaa ku badan dumarka oo dhar xayeysiiya. Inta badan doodaa laga keenaa markii la arko socialka, markaan eegno oo kale, wiil Soomaaliyeed oo isagu dharkii xayeysiinaya, noocay doonaanba ha noqdaan.
Si fiican.
Maya, Soomaalida u qaadato mayne. Aniga xilliyadii aan Yurub iyo America aan joognay, rag baa xayeysiin jiray.
Waa bilaabatay.
Maxaa bilaabatay?
Maya, horta waxaa waaye qofka
Yurub iyo America arrinteeda.
Ada ma biyo ogid ma Yurub America.
Ha sheegin, Kenya le.
Waxaa lugta ku jirto.
Waa tahay.
Marka horta caqabad horta way jiraan. Qof walba markuu hami leeyahay, wax unbaa caqabaday, waxbaa ka hor imaada. Horta waagaa bilaabayay, horta dadku waa ila yaabi jireen. Kuwa horta waxay dhihi jireen wuu waashay.
Mar hadduu bilaabo inuu dhar xayeysiiyo.
Haa, dhar hadduu xayeysiin rababa wuu waashay.
Ah, ilaa
Micnaha
Haddaan lagu
Soomaalidan waxay mudaan in keliya dumarku ay
waxay arki jireen, haa,
haddaan lagu xero nasiiba leedahay
waxayeysiiyaan.
waxay u maleyn jireen xarig ilaah
markaas. Maya, xariga waa askarta makaan leeyahay.
haa,
Waa qof markii loo waa la xiraa mugta.
Ah, haddee
la qabta la xiro waaba ku sigtay marba hadday ku dheheen wuu waashay,
Ah.
haye.
xarigna waxaa waa qarka uga dhacay.
Haye.
Aniga dee mar walba isku qoslaa mugta.
Ah.
Si fiican.
Dadku waxay imaa inaa waash. Maalinaha katiin lagu boobo.
Yaa kugu boobay?
Marka caqabado badanaa jiray, caqabado badanaa jiray oo dad badan aan kala kulmay.
Haye.
Dadka aan kuu sheegaaba ka mid ahaa. Markaas ilaahay ruuxan maxaa kaaga soo galaya, maxaa ka faa'iidaysaa, dhar xaysiina maxaa waay, baahida kuu geynaysa maxaa waay? Waxaa ku yidhi ani horta baahi iima geynaysa, baahi iima geynaysa, laakiin dad baa hordhac u ahaan dhahay, dad baa tusaale u ah oo raba inay ku tusaale qaataan.
Waa tahay. Laakiin dadkaygaan rabaa inaan wax baro.
Markaas ilaahay maxaa dad wax tusa adaaba taada u yaaban. Really, run ahaantii lastig marka lastig markaan gaarnayna
Caq- Dhanka waalidka oo kale inaad caqabad kala kulanto.
maya, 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 wax caqabada kala kulma ma lahan.
Wiilkooda inuu labista rabo be.
Lebis waa ilaan wuxuu ba ahaa lebis.
Waa ku faanayaanba.
Ana horta labis weydiide.
Haa, waa
Maya.
Sidoo kale lama
wixii waa wax lebis.
Waxaa jirta sheeko aad iiga sheekeysay xilli aad elboor joogto oo aad labisnayd. Bal sheekaas maxay ahayd?
Si fiican, waxay ahayd horta mid igu yaabka badneed.
Aha.
Anta aad u salaama horta, anigii waxaa isla socon yar saaxiibkeyga Daahir Shariif Cawaale,
Eebor Muqdisho ma
Aha.
Daahir Daacad lahay.
Aad iyo aad.
Daahir airportka iga soo kaxeeye, way soo raacnay Jomo Kenyatta.
Eebor ke waaye Muqdisho ma ah jamka
Jomka.
Daahir iga soo kaxeeye, way soo raacnay ani daacad, ani Daahir Daacad isla socono xaafaddaa nimid, jaranjaradaa koreyna.
Su'aalaha dabagalkaa jooji. Hay.
Marka waxaa xirnaa jacket oo koofid lah oo garbaha gaagaaban iyo sarwaal gaaban oo trikoota jilbaha ka kore. Sarwaalka waxaa ka hoos wata marka saraakiishan oo skiniga ah oo ciyaartooyda kubadda markay dheelaan trainingkay qaataan, plastic elastic,
Si fiican kuwaasna si fiican ka saaro.
Kuwaas
haa, skinka kaas wuxuu kasaa kuwaas alaabtaasa isku watay.
Ha. Laakiin asagoo ku labisan lama arkay. Haye.
Maya, maya, ana guriga ku labistaa.
Maya, mala arko.
Haye.
Maya, aniga buwaale haddii lagu tilmaamo waxaa waa asigana mid ka darnaa qabsado.
Haye.
Marka anigii asigoo isla soconaa, marka saaxiibkayga Daahir ila socday, jaranjarada koreynay, Daahira iga horeeyay, anigana waa ka dambeeyay.
Aha.
Waa sheekaysanayna. Marka maama ay naga hor timid, Daahirkay taqaanay, aniga aqoon uma lahayn maamada. Marka Daahir ku dhahay, "Daahir, salaam calaykum." Saata Daahir markay salaamta, aniga Daahirkii ka dambeeya, anna way aragtay, way fiirisay. Markaas Daahirka ku dhahay, "Daahir, hooy, wiilkan kula socdo magaalba, wiilka kula socod magaalba."
Ilaa maqlaysaa? Haye.
Waa yaaba aniga. Markaas ku dhahay, "Maama, maxaa dhaca, maxaan qalda?" Markaas dhahda, "Hooy, waxaa u libisan tahay maxaa waay, waxaad xiran tahay maxaa waay?" Taagan tahay. Marka micnaha heerka inaad zaaid u dambeyn waxaa ku tusinayso heerkaas oo maamad waxay leedahay magaalba.
Waagaag. Mhm. Oo markii dharkii loogu talagalo astiri allele elboorka marka la raacaya xataa dhar gaaraa jira mogtahay, alaabti markaa uu soo xirtana waxaa la
Marka tii iigu yaabka badneed waa taas. Si fiican, si fiican,
Wallahi horta beenta ma aan turkooto iska xiranaye,
si fiican.
haye.
Sax.
laakiin lugahan turkooto ma loo xiran karo.
Micnaha kuwaan haddaa musqusha ku aadid adigaa nasiib
Kuwa haddaa masuulku aado oo ama joogo nasiiba leba kuwa turkooto uma xirtay
Aan nasiib leedahay.
bes waay
oo UN-ka bay qabanaya ba
fiirmay ku jabayaan.
Waxaa la nafaqa daraysaa.
baqdara ee lagu xidid soo jeeda wataay.
Waagaag daawadayaal, markan waxaan rabaa abiyo waan u soo laabanayna oo marti noo ah anigii ila dhanka sheekooyinka ayaan rabnaa inaan markana aan eegno sheekooyinka aad nala soo wadaagteen. Ilahay maxaa haysaa?
Horta caawa sheeko qos
Abiyo laftirkiisa caawa waxaan filayaa sheekuu noo hayaa.
ah
Hay.
Si fiican, si fiican.
asaga kiisa kor ka akhrin, anaga awraga.
Haa, may may.
Annaga dee waa nala soo wakiishay.
Ah, horta Farxiyoy, waxaana la soo waana soo salaam horta.
Aha. Okay.
Salaan sare Farxiyo and Iilyare. Waa Saadiq Axmed Abuukar oo ku nool Kenya, Nairobi, Islii.
Mm.
Haddaan hadhow beenka sheegno Islii beerka iga tuma mugta.
Sidiisa waa aqrinay.
Had sidiisan oo aqrinaa sheeko qosol badan hadduu meel kale Ingiriiska hadduu jir lahayn oo u dhiibi lahaa, laakiin Islii
Marka sidii iskaga aqri. Si fiican.
Ya, sideeda ku aqri.
anoo sii jeedo laabtu igu dhufan. Marka wuxuu yidhi waxaan hayaa sheeko. Laba dhalinyaro ah ayaa mid kasta rabay inuu guursado gabadha uu dhalay imaamka masjidka xaafadda.
Mhm.
Waa laba dhalinyaro ah.
Haa, laba dhalinyaro ah.
Si fiican.
Mhm.
Midkood waxay rabaa inay guursadaan imaamka gabadhiisa
Mhm. Mhm.
Mhm.
ee xaafadda.
Waxay go'aansan inay guriga ugu tagaan oo weydiistaan, kadibna wa arkaan midka uu siiyo. Waxay u tageen imaamkii. Kolkay gurigii gaareen ayaa imaamkii weydiiyey kii koowaad magaciisa.
Haa.
Kow.
Waraa magacaayu yiri.
Haa.
Okay.
Wadaadkaa soo bood wuxuu yidhi wuxuu ugu jawaabay, haa, wiilkaa soo bood wuxuu ugu jawaabay kii koowaad Ibraahim.
Ha, Ibrahim
Magacaygu waa Ibraahim, haa.
Si fiican.
Imaamkii ayaa ka codsay inuu aqriyo Suuratul Ibraahim. Ninkii wuu wada aqriyey Suurat Ibraahim.
Haa, maadaama magaciisii uu yahay.
Ibraahim, haa.
Suuratul Ibraahim akhri baa la yiri.
Ilaahay kuma daraadee, imaamkii ayaa haddana imaamkii ayaa ka codsaday kii labaad inuu aqriyo Suuratul Ibraahim. Maya, imaamkii ayaa ka codsaday inuu aqriyo Suuratul Ibraahim. Maqro imaamkii ayaa haddana weydiiyey kii labaad magaciisa. Wuxuu ugu jawaabay isagoo aada u qalqalsan, "Magacaygu waa Yuusuf, laakiin waxaa lagu yaqaanaa oo saaxiibada iigu yeera naanaysteeda Qul Wallaahu."
Ilaa Suuratu Yuusuf akhri mana ka bixi karo.
Qul wallahu axadun Allahu samadun lam yalid walam yulid walam yakun lahu kufuwan axadun. Waa isku dhamaatay, laakiinse
Marka naanaysta aqrigii ka raacay.
Macnaha maadaama
Suuratu Yuusuf ma ka bixi karaa waaye, laakiin wuxuu yidhi dadka xaafadda waxay ugu bixiyeen naanaysta
Ee igu yaraan dhahaa inta badan.
Qul wallahu axad.
Waa sheeko cajiib ah.
Waagaag, aad buu mahadsan yahay wiilka isagu sheekadaasi nala soo wadaagay. Haddii aan eego sheekadan kale, Iidlow, waa idin salaamay Farxiyo Iidle. Waa Xasan Cabdi Axmed Xasan Xaad oo jooga Kenya ayaa la yiri. Aan idinla wadaaga wuu yiri sheeko yaro qosol leh. Waa hagaag. Salaadaha inta aanan la gelin ka hor imaam salaad buu yiri, intaan la gelin ka hor imaamka masjidka haa waxa uu wacdiyaa buu yiri intaan salaada la gelin dadka salaada tukanaya ee uu wax u sheegaa intaan salaada la gelin ka hor. Marka wuxuu yiri imaamkii, "Istawu, istawu," buu yiri, ha laysku dhawaado.
Haa, waayo aan safka hala soco.
Haa, Garbaha iyo cirbaha ha lays saaro yiri si aanu shaydaanka usoo gelin safka.
Si fiican.
Ha lays ilaaliyo. Waa hagaag. Odaygii intuu soo booday, oday ka mid ahaa dadkii safka ku jiro salaada isu diyaarinayay, markaasuu wuxuu yiri, "Xaa loogu diidaa?" uu yiri, haddii uuba shaydaanku tukanayo. Waagaag, aad buu mahadsan yahay wiilkaasi sheekada nala soo wada. Haye abiyow, dhankaaga markaan eegno barnaamijka waxaa qayb ka ah dhanka sheekooyinku aan soo qaadano.
Si fiican.
Maxaa kuugu qosol badnaa sheekahu dhankaaga aad aragtay?
Wallaahi hal sheeka haya horta oo gaaban oo qiso dhacda ah.
Haye. Aha, waa Iidla siduu u sheegay sheekada adiga wadataa halkaa soo fadhiisay.
Laakiin waxaa moodaa caawa sheekooyinka wadaadada iyo sheekooyinka inay ka sheekeynaysa. Taa aniga nooda waa sheeko wadaad ku saabsan.
Soo daa.
Taas waa loo ku taabo.
Marka wadaad lay ku socotaa baash.
Haye.
Hadda ka hor waxaa la dhahay- Si fiican, fanaanku ma socoto, wadaadda
Macnaha fanaanku ma socoto.
Fanaaniintii tirada ka bateen, wadaadada tirada ka bateen, marka waa isku dheelitiran yihiin.
Si fiican. Marka sheekada waxay ahayd hadda ka hor baa waxaa la yidhi wadan ka mid ah wadamadan qurbaha dunida waxaa la dhahay dumarkaa lagu dhibanaa, raggi dumarkii dhibeen.
Haye.
Macnaha dhuuntaa loo gala raggi.
Sax.
Mid walbaba naagtiisa oo ka cabana, mid walbaba naagta oo ka cabana, mid walba. Markaasa maalin maalmaha ka mid ah, waa taqaanaa masaajidada ragga iskugu yimaadaan badankooda.
Oo
Masaajidka la iskugu yimaado, salaad lagu dukaday, jamaacada way badneed. Imaamka masaajidka istaaga, markaasoo dhahni, mayaho waa ogtihiin waayahan dhibka waa nagu sii badanaa, dumarkii zaa'idanoo dhibeen, Ilaah aan u barina hal mar aan wada istaagno inuu Ilaah naga qabto dumarka.
Ilaa qurbaana la joogaaye.
Qurbaa la jooga, dhibkooda inuu Ilaah dhinac naga mariyo. Wixii masaajidka fadhi dhan waa la istaagay. Hal maraa la wada kaca. Wixii nin ahaa hal nin marka laga reebo wax xara male.
Ah, waa wada kacay.
Imaamkii wuu yaab, markaasuu dhaa, ninkaas fadhiya khayr Allah siiyo, naag baariyadoo qabaay, bal haloo duceeyo horta koob intaan naagaha iska habaarin, haloo duceeyo.
Intee baari jirtaa?
Ninkiyaa soo booda, maya maya shiiqow sug, hee baariyad baa maxaa dhaca? Hee shiiqow, wuxuu dhaha dadka dhan way wada istaageen, aniga waxaa u kici laahay xalay lugaha si xun iiga tuntoo dhah, marka waa istaagi lahaa.
Waa tahay.
Hadaa kici lahaa wuxuu dhahay xalay lugaha iga garaacdoo dhah, marka fadhigayga ka habaaraa dhahay, hala wada habaar.
Ha lagu sii daayo.
Marka sheekadaas ay igu xajiib badan sheekooyinkiisa hore.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si fiican.
Caqabado way iska jiraan inta badan ragga iyo dumarka ah.
Si fiican.
Iid la rabaa markaa inaan siiyo Iid la warto Muqdisho meelo badanaa soo marta dhawaanahan intaan kala maqnayn. Niyo maxaa soo aragtay?
Wallahi horta Muqdisho waxaan soo arkay cabitaan markaad dalbanaysid hal koob ma lagu keenayo, garaafo ruux meesa lagu keenay Keliga ahaa, yani barwaaqada taalan ku sheegaa.
Keligaa.
Waa laga tagay bakeeri iyo wax lagu siinay iyo koob ma lagu keenay, waa dhalatay.
Masha Allah. Bakeeri hafkiisa waa laga tegay.
Haa, garaafo.
Markaad dhahda cabitaan ii keen oo aad dalbataba.
Waa garaafo iyo sokortii socoto Hadda Ilbaxna awal waxaad Soomaaliya sokorta lagu soo qasi jiray.
Oo fresh ah haddana.
Hal galaasuuna ahaan jire.
Haa, halkaas waa jira, laakiin hadda waxa waaye garaafi iyo waxaa socda baaquli oo sokora.
Macnaha waxaa rabaa intaa rabta adiga ku darso. Ilaan dadkii ma sinna, dad baa iska jira xanuun qaba, Si fiican.
sokor xanuunsan, mogtahay. Waa ilbaxna, maasha Allah horta.
Sax.
Waxaan saqi ka nahay marka oo aan arkay cabitaankii waxaa lagu keenaa garaafo.
Agta lagu soo dhigaa dhab.
Haa.
Koob.
Waa iska raqiis, $2 waaye.
Cabitaankii dhanba, garaafaha dhanba. Maasha Allah, meesha barwaaqaa taala.
Ay nooc waa, haa, adaa tagi waay, adiga ku taala, adiga kule waa tagay.
Dhibna waa socdaay, dhibna waa socdaa. Sax.
Heer waxaan gaar kaadida saytuun ay noqotay, saytuun cabi jir mugta.
Saytuunba wali aniga waxaan isleeyahay muxuu la gaduudan
Markaa tagtaba garaafaa dalbane.
Saytuun la dalbanaa.
Ay.
Musushaan galaa saytuun ay soo arfay.
Waa tahay.
Xamar maasha Allah, wallahi waa kusoo dad fiican waxaa jooga, fanka aad ugu jaban.
Sax.
Xamar fan keliya ka dhiman.
Si fiican.
Ma garatay?
Si fiican.
Waan hagaagay insha Allah. Saan jeclaa mar walbana waxaan jeclaa Xamar, safar walban tagay inaan Xamar aado, sababtoo ah Xamar markaan tagaayo aan habeenkan baxayo ma seexdo ilaa subaxiyaan kala laabot.
Si fiican.
Ma seexdo wallahi. Dadkii Xamar si caawa Xamar u socdaa inaan Yurub u socdo kale, sababtoo ah meeshaan ku dhashay waaye.
Waa dhulkaaga hooyo.
Haa, dad waa meeshaan kusoo bartay.
Si fiican.
Dugsi horta lama mara dhimayso horta quraanka.
Si fiican, haa, lama rabaysa.
Maxaa ninkana weydiinaysa, isku dugsi ahaydeen? Waa tahay.
Haa, macalin Cabdiqaadir, haa, haddana.
Ili aniga waxba kalama weynin, haddaaba ani ka weynin mase ili.
War fiican waay caawa.
Haddaaba ani ka weynin.
War oo ku farxa sheegta caawa.
Maya, maya, maya.
Way waa isnaqaanaa sooma, waxaa la dad is yaqaano laskuma tilmaamo soo marka aniga sidaas.
Horta dadka horta isku wareysanahay.
Aad u faraxsan
Waxaan isu wareysana, qof walba wuxuu ku leeyahay Iidle waa nin weyn.
Maxaa loo dhahaa marka saas?
Ani adiga isku meel aan kusoo korno, is naqaanaa.
Si fiican.
Waxaa arday waa socotaa garaashii geeris oo loos xilligii meesha oo shaaha laga cabi jiray.
Si fiican.
Baaskiilada aan ku karin jirnay.
Si fiican.
Waxay ahayd 2000 2002.
Hadda way ahayd 2002
Ah, ay ahayd, ma garatay?